Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga noogu saliyo nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Muuqaalkeena hore gudaha u galno. Waxaan arkaynaa Maria kor kaga fadhisa Bianca. Waxay leedahay Bianca Crawford. Kadib xoogay u riixaysaa. Waxay leedahay waxaad bixin doontaa wax walba qiimahooda. Waa maxay waalidan iyo xumaantan kugu qasbayso inaad Gina iga soo dabagasho? Wax kasta oo adiga kugu saabsan waa necbahay. Ka waran haddii aan halkan kugu soo afjaro oo aan nolosha ku dhaafiyo? Kadib waxay soo xasuusanaysaa. Waxay leedahay saddexda ee Bianca adduunka ay u kala qaybisay. Waxaan baabi'in karaa wax kasta oo iyada ay u haysato qadarin weyn. Sidoo kaleete kadib waxay soo xasuusanaysaa marka Maria kule Bianca ay ku lahayd Maria. Weliba markaas Bianca si qurux badan ayay usoo eegaysay. Way isku naxaysaa. Waxaa imaanaysa dabeel. Kadib dabeesha waxay soo qaadaysaa shay. Shaygaasoo Maria wejiga ooga dhacayo. Maria cod cabsi leh ay ku leedahay eeg. Bianca way ka faa'iidaysanaysaa intaas ayay iska kala tuuraysaa. Maria xoog ayay dhulka ugu dhacaysaa. Kadib Bianca waxay fiirinaysaa shaygii. Waxay leedahay shaale. Shaale qofka aqaan waxaa laga wadaa marada dhuunta lagu xirto. Kadib waxay niyadda iska leedahay ma noqon karto. Kadib waxay fiirinaysaa geeskeeda. Waxay leedahay Magia. Kadib waxaa hadlaysa Maria. Waxay leedahay maxay tahay sababta? Wax walba waxay ahaan lahayd wax wanaagsan haddii aadan noqon lahayn qof saaid u xun. Kadib waxay leedahay Bianca, Maria hooyada waa ay kusoo fiirinaysaa. Maria waa isku naxaysaa markay hadalkaas maqasho. Bianca hadalkeeda ayay sii wadanaysaa waxayna leedahay markaad falkan ku dhaqaaqdo ma jirto wax la kasoo laabasho. Run ahaantii ma taas baa waxa aad rabto? Waxay leedahay Maria, sidee baad ugu dhiiran kartaa in aad magaca hooyadeeda ku dhawaaqdo? Waxay leedahay Bianca, mar walba waxaad u malaynaysaa inaan anigu ahay gacan ku dhiiglaha. Dad badan ayaa kugu hareeraysan, kuwaas oo macquul ay tahay in ay sameeyaan Magia, kuwaas oo xataa dili kara shaki la'aan. Waxay leedahay shakigaaga aadka u tiro badan oo aan lahayn waxa faa'iidada ah, taasi gacan ku dhiiglaha rasmiga waxay u banaynaysaa fursad. Waxay leedahay Maria, aniguna waxaan rabay in aan rumaysto falkaaga. Sidoo kale waxaan si buuxda u rabay in aan rumeeyo inaadan adiga waxba galabsanin. Kadib waxay soo xasuusanaysaa markay hooyad ku lahayd Maria, mar walba waan ku walwalsanahay gacalisadeeda. Fadlan iska digtoonow wax walba. Caasimadda lama mid ah gurigeena. Waa inaadan qof walba aaminin, okay? Markaasi waxay leedahay erayadeedu waxay iigu muuqdeen dhab ahaantii sida dardaaran macsalaamo ah. Waxaan ku guuleystay inaan iska saaro dareenka inaysan wax xun soo soconin. Subaxdii xigtay markay hooyadeed u imaaday, waxaa qolka kasoo baxay dhakhtarka oo iridda soo xiraya iyadoo ordaysa ay iska hor imaadeen. Waxay leedahay waxay sheegeen in ay si layaab leh usoo bogsanayso maalintii ka horeysay, laakiin ma aanan filaynin marnaba in ay dhimanayso isla habeenkaasi dhexdiisa. Markaas iyada saaid ay u gariirtay, xitaa dhulka ay ku dhacday. Waxaana qabtay shaqaalihii la socday. Waxay leedahay waxaan u baahnaa kaalmo dhab ah. Waxaan raadiyay qofka keliya u muuqda mid i caawin kara, midkaasoo aamin ku ah ereyada hooyadeeda kuna hayn karo meel u dhow wadnaheyga. Waxay imaaday qasriga Crawford, weliba shaqaalayaasha iyadoo kule iga raali ahaada, laakiin qaybta meesha ay ku dhamaatay. Waxaan arkaynaa qaybteena xigta Bianca oo leh haddii aan kuu sheegi lahaa inaan haysto buug sheegaya mustaqbalka may rumaysan lahayd? Waxay leedahay Maria maxaad ka ayadoo hadalka dhammaysan waxay soo bixinaysaa buuggii. Waxay leedahay waxaan leeyahay buug muujinaya mustaqbalka oo dhan. Buuggani waxa uu sheegayaa sheekadeena adiga iyo anigaba. Sidaas darteeda waxaan ogaaday inay caasimadda imaan doonto gabar sharci darro ah oo reer Wanisbuuri kasoo jeedo, adigoo raadinaya daaweynta hooyadaada xanuunsan. Si dhab ah haddii loo sheego, adeegsiga macluumaadka ku qoran buuggani waa inaan helo raaligelintaada wax adag maysan ahayn. Ugu dambeyntii adiga waxaa laguu qoondeeyay inaad noqoto halyeyga sheekadan, halka aniga la ii qoondeeyay in aan noqdo qofka xun sheekada, kaasoo wax walba adiga kugu saabsan qaadan lahaa. Waxay niyadda iska leedahay haddii aad ogaan lahayd wax kasta oo buuggan ku qoran, miyaad isku dayi lahayd wax yar xataa inaad ifahanto, mise waxaad ii nabi lahayd si kasii adag, sababtoo ah waxaan xaday wax kasta oo noloshaada kugu habboonaa. Waxay leedahay Maria intay hadasho marnaba wax macno iima sameynayso aniga midaas. Waxaad u gashay jidkan dheer maxay tahay? Maxay tahay sababta aad jidkan dheer u gashay si aad aniga ii kasbato? Marka horeeto waxaad haysatay wax kasta oo qof bini'aadan ah u baahan karo, iimaadan baahnayn aniga. Marka hore waxaan ahaa mid keliya kaaga mahadcelisa naxariis walba aad u muujisid. Ugu dambeynta codsigeena waa laga jawaabay. Haddii ay jiri lahayd sheeko fal naxariis adiga oo kaleeta ah, run ahaantii waxay u muuqan lahayd mid adiga oo kale ah. Laakiin maxay tahay sababta? Marka uu shakiga xididkayga galay wuxuu igu faafay sidii dabkeenta qabsaday oo kale. Waxaan isku arkay anigoo si ba'an u raadinayo wax walba iyo ficil kasta oo aad samaysay iyo eri kasta oo ku dhawaaqday. Dareenka murugaysan ee igu dhex jiray loomaan fiirin karin sheekada buuggan oo keliya. Kadib waxay leedahay Bianca intay hore usoo dhaqaaqdo, Maria iga caawi fadlan inaan ogaado sababta aad buuggan u aqrin karin inaan aqriyo keligayga. Aniga keliya wax ma bedeli karo, laakiin si wadajir ah waxaan u awoodnaa in aan wax walba bedelno.
Kadib waxay taabanaysaa buuggii iyadoo gedinaysa warqadiisa, laakiin buugga waxaa kasoo baxaya iftiin saa'id ah. Kadib wuu ka farabaxsanaya, kor ayuu u baxayaa. Bianca waxay leedahay, maxay yihiin waxaan? Kadib buugga saa'id ayuu usii iftiimaya isagoo kor aadayo. Bianca waxay arkaysaa Maria oo dhibsanaysa. Waxay leedahay, Maria. Hal mar buugga wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaq isagoo bixinaya iftiin saa'id ah. Waxaa kasoo dhexbaxaya ruux. Waxay leedahay Bianca, waa kuma qofkan? Waxaa la hadlaysa ruuxii buug kasoo baxday. Waxay leedahay, maaha waqtigaad i ogaan lahayd. Kadib waxay dareemaysaa inay meel eber kusii dhacayso. Waxay niyadda iska leedahay, codkaasi wuxuu gabi ahaanba ka dhigan yahay in ay wax kasta mugdi yihiin. Waxaan arkaynaa buugga iftiinka soo yar gaabinayo. Waxay niyadda ka leedahay, maxaad samaysay? Kadib buugga xoog ayuu iskugu xirmaya, wuxuuna kusoo dhacaya dhulka. Iyadan waxay qaadanaysaa neef degdeg ah iyadoo dareemayso gariir saa'id ah oo saa'id u naxsan. Waxay qaybtan meesha ay ku dhammaanaysaa. Qaybtan xigtana waxay ku bilaabanaysaa magaalada oo roob saa'id ah ka da'ayo. Bianca oo si geesa dadka ooga taagan waxay leedahay, ii ogolaada inaan bixiyo talo ama qorshe. Kadib hore ayay usoo dhaqaaqaysaa. Dadku waxay leeyihiin, qorshe ma rabna in aan maqalno, waa sax. Kadib waxay arkaynaa iyaga oo banaan oo fafadhiyo, weliba shaah cabayo. Qof ayaa wuxuu leeyahay, maxaa adduunkani ka jira in si degdeg ah loo cabo shaah waqtigan oo kale? Kadib waxay isku dhowsanayaan koobabkooda iyagoo shaahooda sii cabayo. Kadib Bianca waxay hadlaysaa. Waxay leedahay, markuu roobka da'ayo wax jar ayaa jira oo aan dibadda ka qaban karno. Halkaan isku daalin lahayn muran dhexdeena ah, miyaanan faa'iido noo lahayn in aan yar nasanno oo aan shaaha cabno sidan oo kaleete? Dadkan waa ay yaabayaan, hadalkeeda ayayba la yaabanaayeen. Si hoose ayay naagta u leedahay, kan ma aha sidoo kale, ii kan nooc ka duwan sidaan iyo biyo aan afka ku luqluqdo. Waxay leedahay islaanta, sida aa rabtid ayay wax walba u dhacayaan, marwadeyda. Waxaan arkaynaa dadka oo cod hoose ku leh kalsooni xumaanta midaas, miyaynan madaxda un wax yariis un ka kabanin shaaha? Kadibna ayagoo daadinayaan, ma haystaan wax fikrad ah oo ku saabsan khasaaraha weyn. Waxay leedahay Bianca, ma cabihaayo shaaha, waxaan sameynaya un tijaabin. Waxaan imid anigoo filaya waxyaabo waaweyn maadaama ay Injini caan ku tahay shaaha. Dadku waxay leeyihiin, laakiin weli ma aadan dhadhaminin wax u qalma sidaas ay leedahay. Kadib waxay leedahay, hey, ninka hoteelkani madaxda ka ahow, keliya ma shaaha aad haysid kuwanba? Suug hadda wax yar, gurigayga aan haysto waxaan haystaa shaahyaal aad gaar u ah. Shaahan haddii aan keeno waa looma baahna in la qasbo inay arkaan runta. Mararka qaarkood in la jilo qof xun waxay waxtar badan u leedahay in ay dadka sameeyaan ficilo. Hadda kani saa'id buu u fiican yahay. Dadka qof oo hadal hoose ku leh, halkan baan dhigay, waxaan keeni doonaa wax kasta oo aan haysto. Bianca kadib waa ay dhoola cadaynaysaa. Waxaa la leeyahay, kani maaha sidoo kale, ii kan wax kale. Wuxuu leeyahay qofka haa. Waxaan arkaynaa muddo kadib iyadoo meel saa'id roob ah uu ka da'ayo, dadka oo leh halkaas ooga waca gaarigii. Kow, labo, waan dhammaynay. Kadib dadkiisi waa ay wada daadanayaan. Ricardo wuxuu niyadda iska leeyahay, waxay u muuqataa inay qaybta ugu darneed hadda dhammaatay, alxamdulilah. Qof ayaa wuxuu leeyahay, waxay u muuqataa inaad dhaxan saa'id aad dareemaysiin, fadlan qaata bustayaasha. Waxaa soo baxaysa Banya oo leh, waxaan sidoo kale haysanaa cunto, iyada oo soo socota. Dadka waxay leeyihiin, ayada keligeed ayaa siday dhammaan qalabkaas oo dhan, halkaani soo mari ayaa lagu leeyahay. Kadib Banya waxay u imaanaysaa koox dad ah oo meel jooga. Waxay leeyahay, tan aad ayaad ugu baahan tihiin soomaa? Waxay leeyihiin, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxay leedahay, oo aniga ii mahad celinin, waxay ka yimaadeen marwadeeda. Ricardo wuxuu niyadda iska leeyahay, run ahaantii tani waa mid ka mid ah adeegayaasha Bianca. Kadib waxay u imaanaysaa Ricardo. Waxay leedahay, fadlan shukumaankan adiga ayaa kuugu talagalay. Wuxuu leeyahay, waad mahadsan tahay. Dad ayaa ku dhahaya, ma keligaa baa waday dhammaan agabkan? Waxay leedahay, haa, marwadeeda waxay diyaarisay wax walba waqtiga ka hor. Qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa Bianca oo leh waa ubax. Dhab ahaantii iyadu waa mid yaryar oo huruud ah, kuwaasoo said u qurux badan. Kadib islaanta intay si xanaaq leh u muujisay bay leedahay, tani marnaba ma aha run ahaantii gebi ahaanba. Ma haysataa wax fikrad ah oo ku saabsan sida ay u qiimo badan tahay ubaxaani? Kadib waxay isku bedelaysaaba hal mar qofka macluumaadka aruuriya. Waxay leedahay, ubaxani aad ayuu ugu jilicsan yahay biyaha, sidaas darteeda waxaa lagama maarmaan ah in lagu abuuro webiyada agtooda, meeshaas oo leh carro qoyaan sax ah. Waxay leedahay Bianca, laakiin Injini waxaa ku hareeraysan biyo, miyaanan si fudud loogu dhex beeri karin? Waxay leedahay islaanta, marnaba sidaas uma fududaa, sababtoo ah haddii aad biyaha ku badiso wuxuu dhiman doonaa waraab dartiisa, laakiin beerteeda waa meel laisku dheelitiray, meeshaasitoo waraabkeedii aan xad dhaaf ahayn aana yarayn, sidaas darteed waa meesha ugu habboon ee lagu abuuri karo ubaxan. Kadib cod hoose ayay ku leedahay, sidee bay Marwan Balaa ah ku fahmi kartaa sidaan?
Ugu dhaqsiyaha badan. Waxay leedahay Bianca, marka shaahiini ma aha mid ay dadka caadiga ah si dhab yar ah ku heli karaan, soo ma aha, maadaama uu ku yimaado qiimo sare? Islaanta neef turta bay leedahay, dabcan gudaha Injini waxaa lagu tartamaa tayada shaaha, sidaas darteeda keliya waxaa caba madaxda. Intay gacmaheeda isku xirta bay leedahay, dhanka hantida Maja uma qalanto. Waxay Maria keligeed korinaysay iyadoo ah qabanaysa shaqooyin kala duwan, weliba iyadoo da'yar ah. Helista shaahani waal waxay saameyn ku leedahay mudan Warisbuuri, maadaama ay u adeegi jirtay Markuuska inta uu ku jiray xaaladda xanuunka kusoo kabsashada. Waxaa intaasi dheer, Maria waxay aqoonsatay carafta shaahani. Kadib waxay soo xasuusanaysaa Maria markii ay lahayd shaahani caraftiisa saaid ayay u macaan tahay, si buu igu muuqdaa in aan si un u aqaano. Kadib waxay niyadda iska sii leedahay, Magia waxay sii waday cabida shaahan xitaa markuu Markuuska ka tagay. Wuxuu si qarsoodi ah ula soo xiriiri jiray iyada intaas oo dhan. Shaahani dhexdiisa Markuuska wuxuu si adag ugu hayay joogitaankiisa gacanteeda. Haddii uu si caawinaad u caawin lahaa si dhaqaale ahaan ah, waxaa laga yaabi lahaa in ay midaasi keeni lahayd dhibaato. Markuuska muusan iloowin Magia ee Maria ee wuxuu u dayacay si ula kac ah. Haddii aan midaasi caddeyn karo, waa in uu shaahan u heli karo si joogto ah. Kadib waxay leedahay, fikradeedu waxay sameynaysaa wax macno ah. Intay dhoola cadeyso bay islaanta la hadlaysa. Waxay leedahay, ma u rartaan shaahan dhankaas iyo caasimada? Islaanta intay isku naxdo bay leedahay, taasi waxaa maamul ninkayga, ma wax baa jira? Waxay leedahay Bianca, haddii uu jiro waxaad haysataa buugga xisaabta ganacsiga, suurtagal ma tahay in aan wax yariis fiiriyo? Islaanta waxay leedahay, maxay tahay sababta aan kuu tusayo ganacsiga buugga xisaabteena? Waxay leedahay Bianca, sababtoo ah haddii uu jiro qof madax ah oo ganacsi wadaag aad tihiin, waxaan fiirin lahaa qiimihiisa, kadibna waxaan dhiibi lahaa labalaab qiimahaas. Ma dhaafin lahayn fursad tan oo kaleeta amana lumin lahayn, sababtoo ah hadda kahor ayaan caasimada anigoo jooga hal mar arkay, waana lumiyey fursadaas. Marow in aan fursadan lumiyo. Waxay leedahay islaanta, labalaab qiimaha ah, hagaag, sida caadiga ah marnabo kumaan ogolaan lahayn, laakiin hadalka ay kasoo dhexgalaysaa Bianca waxay leedahay, waan ku qanacsanahay. Waxaan arkaynaa muddo dheer kadib Bianca oo bannaan kusoo baxday. Waxay niyadda iska leedahay, sida muuqata ma uusan tusin buuggaasi wax reer Wanisbuuri ku saabsan ama xitaa gurigaasi si dhowaan ah, laakiin hal magac ayaa ku dhex arkay, Viscount Horizontal, oo ahaa iibsadihii muddo dheer joogto ahaa. Yaa og waxa aan kashifi lahaa haddii aan ninkaasi baaritaan ku sameeyo? Kadib waxay arkaysaa Ricardo usoo socda. Waxay leedahay Ricardo. Ricardo waxaa ka daadanayay biyo, xitaa waxaa ka muuqday dhaawacyo. Kadib wuxuu ku leeyahay Bianca, iyadoo naxsan bay ku leedahay, maxay tahay sababta aad sidan ugu muuqato adduunka dushiisa? Kadib wuxuu qaadanayaa neef, iyadana waxay qaadanaysaa neef ka cabsi cabsi ah. Kadib qaybtan halkaas bay ku dhammaanaysaa. Qaybtan xigta waxay ku bilaabanaysaa magaalada Injini, khaasatan hoteelka Bianca ku jirtay, hoteelkaasito oo dhammaan dadka ay ku nastaan. Dadka oo wax cabayaan waxay leeyihiin, shaqo fiican ayaad qabateen, halkaan ayaa qof walba loogu mahadcelinayaa. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, Ilaaha ayay mahad u sugnaatay maadaama uusan qof dhaawac halis ah qabin uu soo laabtay. Kadib waxay cabayaan wixii, laakiin waa ay soo wada tufayaan. Waxay leeyihiin, maxay tahay waxaani? Waxaani ma aha qamri. Waxay leedahay Banya oo hadlayso, waa shaah caafimaad leh oo marwadeeda si gaar ah ay idinkugu diyaarisay. Wuxuu leeyahay ninka, shaah oo hadda ayaan ku gartay, waxaa tahay gabadha cuntada ku qaybinaysay webiga agtiisa. Kadib wuxuu leeyahay ninka, waxaan kuu soo dhaqi doonaa bustii aad igu amaahatay, waxaan ku keeni doonaa isaga oo nadiif ah. Waxay leedahay, taasna waxaa ka dambeysay marwadeeda sidoo kale. Wuxuu leeyahay ninka, ma waxaad leedahay? Waxaan leeyahay marwada madaxda ah, taasoo waxaan dhanka dambeysa. Wuxuu leeyahay qof kale dhammaantooda. Kadib waxay bilaabayaan hadaladoodii. Waxay leeyihiin, marka xaqiiqda loo joogo, halkaan uma joogto inay nolosha Maria ka dhigto mid dhib badan. Kadib wuxuu leeyahay qof kaleeta, waxaa laga yaabaa inay ka naxariis badan tahay inta aan filaynay. Qof kaleet ayaa wuxuu leeyahay, waan iska ilaalin lahay iyada, laakiin waxaa laga yaaba mar walba waxay caawinaysaa tuulada agagaarkeena. Waxay niyadda iska leedahay, ma ogtihiin wax kastoo inaan maqli karo? Kadib qof ayaa gadaasheeda ka hadlaya. Wuxuu leeyahay, shaaha gobolkan dhammaantiisa waa kuwo aad u macaan, kuwaasi oo la jeclaysan karo. Kadib waxay usoo fiirinaysaa gadaal, waxay arkaysaa inuu Ricardo yahay. Waxay leedahay Ricardo, keliya inaad ogaataa, liima soo saarin, aniga ayaa halkaani doortay oo keliga inaan ahaado doortay. Intuu soo ag fadhiistay ayuu leeyahay, waan ogahay. Kadib qof agtood taagnaa ayaa wuxuu leeyahay, dadkaasi waxay rajeynayaan in ay muujiyaan mahadnaqooda. Ricardo wuxuu ku leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaad adiguna iyaga maqasho. Kadib intay laba qof sii socda fiiriso bay leedahay, waan ku qasbanahay taasi, laakiin ma aqbali karo sharafta dadkaas oo dhan uu qof kasta ku dadaalay, laakiin haddii aad adiga tahay Ricardo, waxaan diyaar u ahay in aan maqlo. Kadib inta uu si degan u fiiriyo ayuu shaha isku dhufsanaya. Wuxuu leeyahay, runtii naftaada ayaad ka dhabaysay Bianca. Waxaan arkaynaa muddo kadib Bianca oo qolkeeda ku jirto, iyadoo daaqada fiirinayso. Waxay leedahay, arrinta waa mid aad u xasiloon markii loo fiiriyo gudaha Injini. Waxaan helay raad ku saabsan Magia, maxay tahay waxa haray? Kadib waxaa lagu soo gargaraacaa iridda. Waxay leedahay Ricardo, lalama hadlayo, waa laga aamusayaa. Haddana waxay leedahay Banya, lalama hadlayo, waa laga aamusayaa. Kadib way soo istaagaysa, waxay fiirinaysaa dhankaas iyo iridda. Qof ayaa Waa aniga. Kadib irid ayaa lasoo furayaa, waa lasoo galayaa, misene waa Maria. Kadib waxay leedahay Maria, ma soo geli karaa? Waxaan arkaynaa muddo kadib iyagoo wada fadhiyaan, weliba Banya ay shaa u shubeyso. Banya iyadoo gariirayso bay si adag u fiirinaysaa Maria. Waxay leedahay Bianca, Banya waxay leedahay waa tagi kartaa hadda. Bianca iyadoo si xun u fiirinayso Maria ayay leedahay hagaag. Waxaan maqlaynaa sharqada irid oo lasii furayo iyo tii oo sii baxayso Banya. Kadib waxay niyadda iska leedahay Bianca, maxay tahay dhab ahaantii wax ay hadda rabto in ay ii sheegto? Guys, qaybta inta bay ku dhamaatay. Muuqaalkan like saara. Shan qaybood baa maanta idin soo qulaasiyay, inkastay daqiiqadaha yar yihiin, daqiiqadahaas ula kacaana usii yiray, sababtoo maalin hore taba afar qaybood ah 20 daqiiqo gaarsiiyey. Hadalkayga saaid baa u bobsiinayay, taasina waxay keenaysaa inuu editka waqti badan iga qaato. Si ugu dhaqsiya badan waxaa isku dayi doonaa inaan caawa soo dhigo. Hadda soo dhigi waayaan, insha Allah beri baan iin soo dhigi doonaa oo editka ka gaari waayo. Wallaahi cod duubistan waxaa bilaabay 3 saac markay ahayd, hadda waxaa la marayaa 6 saac bar oo subaxnimo. Dhuunti ba qalashay. Idinkan muuqaalka ayar baa iska daawan rabtiin, waa iska tegi rabtiin. Saas darteed muuqaalka like saar hadda Ilaahay taqaaniin.